Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegey madaarka Cigaal International Airport iyo taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland iyo taliska ciidanka booliiska Somaliland si uu u eego horumarka iyo shaqooyinka socda. Madaxweynaha ayaa ugu horrayn kormeeray diyaarado cusub oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu markii ugu horraysay yeelan doono. Diyaaradahaas ayaa loogu talagalay in lagu tababaro farsamayaqaano iyo duuliyayaal madani ah oo u soo baxa dalka, kuwaas oo muddo 2 sano ah qaadan doona casharo la xidhiidha cilad bixinta iyo duulimaadyada diyaaradaha. Tababarkan waxaa bixin doona Hay-adda Duulista iyo Madaaradda Somaliland, iyadoo ay macallimiin ajaanib ah oo aqoon u leh xirfadahaas dhigi doonaan dugsiga barashada duulimaadyada. Madaxweynaha ayaa sheegay in qorshahan uu qayb ka yahay hirgelinta iyo aas-aaska shirkadda diyaaradaha ee Somaliland Airline mustaqbalka dhow, si loo helo muwaadiniin aqoon dheeraad ah u leh arrimaha duulimaadyada. Intaa kadib, madaxweynaha wuxuu kormeeray taawarka laga hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaalaya hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu warbixinno ka dhagaystay maareeye ku-xigeenka Hay-adda Duulista iyo Madaaradda Somaliland, Mudane Sharmaake Ismaaciil Idiris, iyo howlwadeennada hawada. Madaxweynaha ayaa la tusay sida ay u kala hagaan una badbaadiyaan diyaaradaha iyo adeegyada ay bixiyaan, iyagoo tusaale u soo qaatay in amaro qalad ah oo ka yimaada Muqdisho ay diyaaraduhu iska diidaan, raacaana amarka saxda ah ee ay bixiyaan howlwadeennada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ugu dambayntii booqday taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil kale oo kala duwan. Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, iyo hoggaanka dhismaha ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey dhismayaal cusub oo ka socda taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada madaxweynaha Somaliland ee kor loogu qaadayo adeegyada duulista, amniga iyo shaqooyinka ciidanka, si loo horumariyo adeegyada qaranka iyo sidii loo heli lahaa adeegyo tayo leh oo ka haqabtira baahiyaha bulshada Somaliland. Wixii warar ka soo kordha halkan kala soco adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.